Dhulbahante Somalilandarnimada inuu ka mid noqdo waxa ka saaray oo kuwa kalena ka saaray oo kuwa kalena ka sii saari doona haddii lagu socdo fikirka beesha dhexe. Waxa weeyaan, marka hore anigu ma aaminsani Dhulbahantoo waxaan ku siiyey. Waa waxaan Xamar ku diiday anigu. Waxaan ku siiyey, war anigu waxba wax ma siin karo. Dhul baanu wada leenahay, dal baanu wada leenahay. Hadda ma fahanti?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Firdhiyo fursad dahaba soo martay Somaliland oo leefleef ku bilowdo taagan. Waana la aqoonsaday Dhulbaantow, waana la aqoonsaday Waqooyi Baryay. Hadda waxay noqonaysaa wixii Muuse ka tag, beesha dhexa waxay wadham ka tag. Hadda miiskan wadahadalkan fadhiisana aan wax wada qaybsano. Bal isweydii maanta maamulkii Laascaanood ee intaas 9 bil ay garaacayeen waxay taagan yihiin marka haddana la aqoonsada kaale walaalaha soo laabto. Shalayna maxay dhahayeen? Dhulkama guuriye dadkaa guuro, dhulkama Guure dadkaa guuro. Muusa shal dhihi jira, war awoyaashiin soo wareysta, taariikhyadan ku dhignay soo wareysta. Hartina waxay taagan yihiin, war awow intii la gaarin, war annaga cashirka naga dhegeyso, Gooja Cadde qac laftinagaa wash, Somaliland kala carar, Etoobiya la isku dhiibo, Irir Samaal ha timaado. Somaliland nafsadeeda loo baqay. Sa Xasan Geelle shiraa lagu qabsaday si loo badbaadiya Somaliland ayaa waxaaba la keenay in Qaatumo lala diriro.
Maxaan waxaan ku siiyey aan dhamaystaa inaadeer. Waxaan ku siiyey kelmadda layaa horta sideedaba ka soo horjeedaa.
Absolute. Waa dar.
Waxaan ku siiyey wasiir, waxaan ku siiyey guddoomiye baarlamaan. Oo maxaad ma horta maadaa wixii haya mise waxbaynu wada leenahay? Haddaynu wax wada leenahay, dhulka badka dhig, halkaa dhexdeena dhig. Haddaynu iminka 20 shilin isku darsanno, ma waxaad oranaysaa waxaan ku siiyey shan? 20 baynu wada lahayne. Waxaan ku siiyey kelmadda la yidhaahdo ayaa horta
Yaa Cabdi Xamid, muur baad gashay, maxaa kugu dhacay? Ninka hadalkiisa buu ku dhibayaa, waxa xadiis buu ka hadlayaa.
May Ma dhibayo, laakiin sababta waxaan rabaa inaan
Maya, muur yar gal, waa runtiisa.
Inaadeer, wuxuu dhibaa hadalku, wuxuu dhibaa oo dhibayaa. Anigu ma qabo qofka, anigu waxaan qabaa in anigu Somaliland kuwa xagjirkaa baan ka mid ahay ee xagjirka asalkaa kuwaa Somalilandnimada. Laakiin taan ku ahay waxa weeye Somaliland ka yoocadana qancinaysa, ka meesha jooga mahasha la yidhaahdo low iyo caddana qancinaysa. Taasaan anigu rabaa. Qofka Somaliland rabana waxaan u aqaanaa qofka ogol inay labadaaba qanciso. Laakiin qof qiira hayso, qiiro anigu uma aqaano inuu Somaliland wax ku tari karo, waxna u qaban karo, meel la gaadhsiin karo. Xaqiiqda runtaahina waa taa. Waxa weeyaan anigu Somaliland population baa degan, populationkaad ula siman tahay. Wax maad siin qof waxaan ku wuxuu haystaa, muxuu diidaya? Wuxuu haystaa Xamar baa yidhaahda inta halkaa qaar ka qortaan n n n n waxay haystaan intaasi maxay doonayaan? Waar markaad Caynaba uga qorto dad ee taaday ku matelaan, ma qancinaysa qofku adigoo kale? Stupid ma yihiniyow. Caynaba intaad dad uga qorto inaad Hargeysa geysoo tidhaahdo aday ku matelaan, oo maxay kuwa mateli waayeen kuwa Muqdisho joogaa? Markaasaad u yeeli weyde. Waxaad adigu diiddo qofka laguma khasbo. Anigu waxaan kaga baxayaa oo ku gebagabaynayaa, horta ninkaa nin weyn la yidhaahdo beryaaba waan dhegaysanayay, imika ilaa labaataneeyo cashaan ku xidhnaa qolkaagan oo dhegaysanayay. Nin maskaxdiisu aad u fidsan tahay baa tahay oo ballaaran tahay. Anigu waxaan leeyahay, war niyow, dadka maskaxdoodu ballaaran tahay ee n n n n n n dadka isu soo dhoweyn karaya, dadkani mana kala maarmayo, meel lama kala tegayo. Ilaahay baa meel ku wada beeray. Wallaahi ilaa qiyaamuu dhaco inaanay meel kala qabanayn. Waar dadka maskaxdoodu furan tahay golahaaga u sii daa, laakiin qof xag jira oo aan taana wax ku
Nacayb meel la fadhiyaa.
Haa.
Nacayb baa lagu qadaynay.
Waa runtiisa.
Looma
Waana ka baxay maarayaal.
Wallahi maya, maya, aad iyo aad duuliyo, maasha Allah, maasha Allah. Maya, waa saas. Anigu ne duuliyow, intaana ninka abwaankaa siin, anigu taan ka shaqaynaya aan aaminsanahay baa waxay tahay in Waqooyi Bari dadkan soo Waqooyi Bari bay dhisteen, soo maaha? Haa, soo maamul maaha iyagu ay aaminsan yihiin. Haa, in loo tixgeliyo Somaliland, Somaliland loo tixgeliyo, ayadoo labadaas sayda in la wada hadlo. Horta eeg oo saa lagu wada hadlo, la wada hadlo, sidee wax u wada yeelan karnaa? Wax allaale wixii markaa lagu heshiiyo ee dadkaasi heshiis ku ahaadaan, heshiis loo dhan yahay oo hareeraha laga wada taagan yahay, markaa loo dhaqaaqo oo ma aan cidina cid kale macnihii aan isjujuubayn oo qofkani uusan islahayn waa yacni qoorqabad baa waxan aad ku gelaysa Waa lagu yeedhinaya, haa.
Wax loo yeedhinayn macnaha.
Dabeedna la wada yeesho, eg oo la wada yeesho. Annaga hadda berigii dhaweed maamulka Khaatumaanu ahayn, Warsangeli baanu u baahana.
Waa tii la yidhi maamul goboleedku Warsangeli buu idinkaga xidhan yahay, inkastuu been noo sheegayey ninkii doqonka, ninkan Xasan Gurgurte, oo been oo beenaaleys ka ahaa oo wixiisu ay ahayd uu waqtiga ka lumi. Haddana Warsangeli markaan u baahnay, raggii anigu halkan ka ololeynaya baan kamid ahaa. Wax allaala waxa Warsangeli rabo ha loo sameeyo. Maxay sameeyeen Warsangeli? Calankii bay yaraay aan wadanay bay naga bedeleen, oo magacii bay naga bedeleen, oo dastuurkii bay naga bedeleen, oo wax allaala wixii aanu dhowr iyo tobanka sano usoo dagaalamayna, aanu Khaatumo ku ahayn, SSC ku ahayn oo dhan dhulkaanu dhigan. Waad aragtay calankii ka inta cagaarkaa baa lagu daray oo iyaga loogu daray. Dastuurkii baa la waxeeyey, xildhibaanadii baa 50-50 loo kala qaatay. Sidii baa macnaa iyaguna wax allaala waxay soo jeediyeen oo dhan 99% baa loo yeelay, hal 1% baa laga yeelay. Marka maantana haddii ayba suurto gasho, markaan arkay dowladda Soomaaliya soo dhaqmayso, Xasan Sheikh, markaan arkay macnihii sideedaba in qabiil aan wax dan uu ku jirin oo 4.5-ka xitaa Soomaaliya lagu joogo, waxa kale annaga reer Waqooyi Bari haddaan nahay waa ku dulmana. Isaaqaba kuma dulmana, Isaaq 4.5-ka Isaaqu kuma dulmana. Hadda hadday Isaaqu qaar aniga hadda Isaaqu haddeer dee wixii berigii hore iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee gacanta ku kulul ku kaxaysay, qofba qof uu ka dhexlay sheekadeeda unba halkaa geysay. Hadda hadday yidhahdaan bal Soomaaliya baan ka mid noqonaynaa, annaga qoladeedan Soomaalinimada ku dheganee Hartiga ah ee Dhulbahantiya Warsangeli, Ilaahay baan ku dhaartay, iyagaa nooga rasoos badanaya oo nooga barwaaqo badanaya oo magaalooyinkoodu ay korayaan oo nooga xilal badanaya oo nooga wax ka sabxaynaya. Haddii ay sidaa Soomaali hadda ku socoto, sababtoo ah waxaan ogahay Soomaalidan wax 4.5 kaasi weligeed wuu sii jiraya. Horta taa ogaada, 4.5 kan marnaba laga tegi maayo. Raxan Weyn iyo Hawiye ma yeelayaan doorasho qof iyo codob deegaana aanu ka guurno qabiilka, ma yeelayaan ilaa iyo qiyaamaha ma yeelayaan. Taas horta ogaada. Waxay sheekada ay u wadaa Xasan Sheekh waxaa weeye 4.5 kuna ha jiro, xildhibaanadii aynu kala lahayna doorasho qof iyo codob ha lagu soo doorto. Fahan, taasuu wadaa Xasan Sheekh. Haddii kale
Nin weyne, waa su-aal baan ku weydiinaya adigoo wata.
In yar aan soo dhigo, in yar aan soo dhigo, soo dhigo gudoomiye Ismaaciil.
Su-aashaan dhex gasho, su-aashaasaan kugu dhex gelinaya in adeere. Horta marka hore 4.5-ka iyo inuu uu qof shicibu tartamo oo dadka shacabka ah ee halkaa degan ay u soo codeeyaan, keebaa qurux badan oo xalaala? In dadku soo doortaan iyo inaad 4.5 ku timaadid, keebaa horta qurux badan?
Inaad maya, waxaa xalaala, fiiri, waxaa xalaala oo sida sharciga ah, anigoo nin Dhulbahanta ah inaan intaan degmada Buuhoodlaan kasoo jeedo anigu, inaan intaan degmada inaan intaan degmada Buuhoodle iska sharaxo, dhegeyso, degmada Buuhoodle intaan iska sharaxo oo aan xildhibaan isu sharaxo, in wiilka Habar Jeclo iyo ka Dhulbahantaba ay doortaan, taasaa xalaala haddii la helayo, oo aan gobolka Togdheer matalo ama aan Soomaaliya ku matalo oo aan Xamar ku matalo ama aan Hargeysa ku matalo oo aan isku soo adeegayo, ka Habar Jeclo iyo ka Dhulbahantaba labaduba ay doortaan, taasaa sharciya.
Inaad codeeyo.
Wayna dhacday 69-kii.
Inaad qofka wax qabtaana waa qofka shacabka soo doortaan.
Ha, laakiin Soomaaliya taa ma ka socotaa?
Wuxuu qabanaya wuxuu og yahay.
Fiiri, Soomaaliya taa ma ka socotaa? May, kama socoto.
Dee fahmi lahayn waa tan.
Soomaaliya Soomaaliya taasi kama socoto.
Fahmi lahayn waa tan.
Mana maya, de xitaa diyaar looma aha. Soomaaliya 4.5 kaasaa weligeed lagu jiraya, qof ka saari karaan ma jiro, sababtoo ah laba reer oo reer wey, waa reerka Raxan Weyn la yidhaahdo iyo reerka Hawiye la yidhaahdo. Deegaan marka la yidhaahdo, dee degmooyinka Xamar marka laga reebo, wixii kale waa iska soo yaraanayaan. Marka dee weligaana macnihii in la jeefiyana banaana laguma jiri karo, xag qabiilkiyo ka socda, xag doorasho ka socota, xag waxaas ka socota. Marka dan ku jirtaa haba yaraatee ma jirto. 4.5 kan dadka qaarna way ku dhargeen oo way ku nabad iyo caana maareen, qaarna way ku dulmiyeen. Annaga haddaan nahay reer Waqooyi Bari, dadka especially Warsangeli iyo Dhulbahante, 4.5 kaas Soomaaliya wax lagu qaybsanayo waanu ku dulmannahay, waanu ku wax aananu u qalmin baanu
100% nin weynow. Garxajis.
Waanu ku dulmannahay.
Garxajis Reerka la laban xildhibaan Garxajis.
Laakiin
Reer labadaa reer ee dhanna waxay leeyihiin 13.
13, ha. Isaaqna hadda 4.5 ka uu ka faa'iiday. Eg, Isaaq macnihii dowladnimada iyo waxa iyo mar un macnihii gacantan kala baxan buu meesha isleeyahay, isaga waa ka faa'iiday. Okay, marka annaga haddaan nahay reer Waqooyi Bari, dee dan noogu jirtaa inaanu kasii mid ahaano wax aanu ku dulmannahay oo deegaanka iyaga u qalmin dee ma jirto. Marka xal in la helaa waa muhim weeye. Waxaan kaloo ogahay in maamulka iyaga Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland inay weligood saa ahaanayaan oo daris ahaanayaan. Okay, in macnihii waxbaa isku keen khasbaya. Haddaan sida kale u dhigo, Oo ama xadka Ingiriiskaba aan idhaahdo de xadka Ingiriisku waa juqraafi ahaan wey, waa qodob. Waxaa kaloo isku keen khasbaya derisnimada. Waxaa isku keen khasbaya ganacsiga, in dadku ay ganacsi oo ay macnihii laisu goosho oo baabuurtu ay ka dhex shaqayso. Waxaa la isku keen khasbaya roobka, xagganuu ka daayaa, maalina Qurrugud buu ka daayaa, maalina Buuhodluu ka daayaa, maalin Oog buu ka daayaa, maalina Guumays buu ka daayaa. Roobkii baa isku keen khasbaya. Beycada wadanka ka jirta oo dhan baa isku keen khasbaysa. Marka dadka noocaas colaad ma sii colaad taban karna, colaad ma sii ahaan karna, no ma colaad.
Leeyihiin waynan yaabti 100-ka qarniye soo socda hadday meeshan ku wada uunaadaan, inankii way wada deganaanayaan. Dantooda maxay ku jirtaa? Inay nabad helaan, isdhex galaan, isfahmaan, wax wada yeeshaan, ayahoodiiyo dantooda ka wada tashtaan. Hadeeg, okay, iminka wixii Somaliland la yidhaahdo xilligii la aasaasayey, horta dee nabad baa lagu aasaasa. Dal dagaal ka soo baaday oo dhibaata ka dhacday oo dowladdii Soomaaliyeed la dagaalamay, beyska laga aasaasayey nabad in dadkan loo aasaaso oo dagaalkii xabadaba la baajiyo ayaa lagu aasaasa. Markii dambena way kobcaysayoo way koraysay. Haddaba waxaan la samaynin iminka gobollada, matalan Sool oo kale iyo gobollada bariga oo kale, in shacabkii la dhex tago oo lagu qanciyo wixii oo la yidhaha: "War, waxaan baynu wada leenahay, meel la kala aadi mayno, bal inta ama Soomaali la helayo ama aynu kaba go'ayno Soomaaliya, dowlad caadiya inagu noqonayno," in shacabkii wixii lagu qanciyo, laga dhaadhiciyo inanka Laascaanood jooga iyo Kabuurama joogaa ay khayraadka iyo wixii la helayana u wada sinmaan. Hadeeg, dowladnimada dad wada doonayo oo meel u wada socdo, isku qalbiyo oo meel wax u wada wada ay wada noqdaan. Niyow, iminka fursad baa muuqataa. Fursadda muuqataa waxa weeyaan, haddii ictiraaf yimaado, wixii hore oo dhan waxay noqonayaan ka guur, in dastuurkii la furo, golihii baarlamaanka la ballaadhiyo, halkuu marka hore 83 baarlamaanka la ballaadhiyo, halkuu marka hore 83 xubnood ka ahaa. Dhaqaalaha soo kordhaya oo waxaa imanaya investment baa imanaya, warshado, kombaniyo, dhaqaale, dowlado waaweyn baa maalgelinaya. Marka markii hore dhaqaale lama haynin.
Maya.
Waxa lagu
War maya, xitaa waxaa la samayn karaa, maya, saas maaha. Xitaa waxaa la samayn karaa xilligii markii 60-kii la qaatay xorriyadda, baarlamaanka waqooyigu 33 buu ahaa. Uu kala degmo kastaaba saddex miyay ahayd mise laba baa u qorshaysnaa. Unbaa waxa lagu baysgaraynayaa populationkan iyo magaalooyinkan kordhay. War degmadii degme hebla, for example, degmada degma Burco maxay lahayd waagii? Intaasay lahayd. Intii unbaa times three ama times four lagu dhufanaya. Degma Laasacaanood intaas waagaa intaasay lahayd, intaas saas. Taa waa la samayn karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa wax lagu heshiiyo la qoondeeyey, wax lagu heshiiyo la qoondeeyey oo la yidhaahdo qaydhinkan lagu kala qaybiya, oo la yidhahdo, for example, xildhibaanada 100 bay noqonayaan, Hartiyow intaasaa leedihi. Ninkaan walaalaha nahay oo isna aan oo Jigjiga joogaa oo shaqo tagay, ninkaas soo dhowow. Abwaan Maxamed Saciid, walaal soo dhowow. Maxamed Saciid, aniga Dhulbahantii horgal bay ii yaqaanaan, adna ninaan walaalnahay baa tahay, nin Dhulbahantana waa tahay.
Aan ka hadlo fikirkaygii.
Ha ka dhigo.
Horta aad baan idin wada salaamayaa golaha meesha inta joogto o dhan, aad baan u salaamayaa, gaar ahaan nin weyn ninkaan walaalahay.
Soo
Walaalow, horta anigu ma dhaliilayo fikirkaaga, weligeyna ma dhaliilayo. Midda kale, qolkana waxaad u furatay, walaale, inaad adigu dee danahaaga aad kaga hadasho fikirkaagii, dee in lagugu caburiyo oo wax lagugu khasbo dee meesha umaad furanin.
Aad iyo aad.
Ilaahayna kumaba samaysan dee in lagu khasbo oo meel lagugu tujuubo.
Sax.
Laakiinse anigu, walaale, fikirkaygaan ka hadlayaa. Waxaan la hadlayaa anigu walaalkay baa tahay oo kula doodi maayo, oo siyaasi hore ah, haddeertana mustaqbal siyaasadeed leh. Laakiin anigu siyaasad horena waad iga ogtoo, dee shacab baan ka ahaa. Haddeertana anigu siyaasad kuma jiro, mustaqbal siyaasadeed ma lihi.
Waay.
Waxa weeye, laakiin anigu qof shacaba baan ahaa. Shacabka siyaasiguna siyaasadiisu way guurguurtaa, laakiin annagu shacab baan nahay oo dee anagu meel baanu iskaga dhegana.
Sax.
Waxa weeye, waxa horta marka hore aanu annaga iyo reer Sheekh Isxaaq isku hayno waa waxa ay Soomaali isku hayaane, ma aha wax annaga noo gooni ah oo Dhulbahanta ahaan dhakada naga fuushan ama reer Waqooyi Bari ahaan dhakada naga fuushan maaha.
Waay.
Waxa weeye fikirka Soomaali oo dhan bay isku hayaan.
Waay.
Waxa weeye ninkay ka cabanayaanna horta qofku marka uu fahmo basiga iyo waxa la isku hayo baa wuxuu ka hadli karayaa pointiga ama dooda uu ka dhiiban karayaa, laakiin nin iska dabaalanayaa pointiga inuu ka dhiibto horta khalad bay ku tahay.
Waay.
Waxa weeye waxa la isku hayaa waxa weeye nin Daarooda baana dhibay oo ay halkaa nimanka reer Sheekh Isxaaq abtiyaasheed oo awoyaashii ay halkaa u tageen oo ay ka cabanayaan.
Waay.
Annaguna niman Daarooda baanu nahay oo aan haddaan reer Waqooyi Bari nahay rag Daarooda baanu nahay.
Waay.
Waxa weeye annaguna waxaanu ka cabanaynaa waxa weeye waa Isaaq.
Waay.
Oo noqday oo aad ogeyd gobolkii ay haysteen inta qof ay ku dileen iyo inta madaafiic ay ku garaaceen iyo inta qof ay naga dileen. Waxa weeye maskii iyo waxaanu nahay ninkii horta saaxiiba ee uu yidhi masku inta geedkaas ay ku taallo masaartii aad ku dhufatay, adigana wiilkii aad dhashay curadkaagii uu xabaashiisa kuu muuqato, horta heshiin mayno. Waxa weeye in la doodaa meesha way furan tahay oo in la wada hadlaa hadalku waa easy, laakiinse waxa weeye annaga wax choice inoogama banaana reer Somaliland. Waxa weeye waxaa nooga bannaan 23-kii baanu dooranaa, 2023-kii.
Waay.
Reer waqooyi bari doonteen oo Dhulbahanta dooneen inay nimanka kale calaf qaadaan oo aad ogeyd oo kaaraha lagu furanayay gacan.
Laakiin Maxamed Siciidow, walaalle, waa sax, waa Somaliland waa ka soo adkaanay, maamulkii waa ka soo adkaanay, dhulkeena waa qabsanay, maamul baan dhisanay, weli still macnihii sidii baa lagu kala maqan yahay. In xal loo baahan yahay, ama la isdilayo ama heshiis miduna inuu imaanayo, waa saas ay sii ahaanay.
Horta walaale, may, taa ma aaminsaniyo. Waxa weeye dadku way isdhex gelayaan oo waxna maxaabiistii wixiina waa la kala qaadanayaa, laakiinse waxa weeye nimankani ma doonayaan dad kama maqna.
Waay.
400-500 oo niman kugu xidhan yihiin Laascanood.
Hay.
Dee Isaaq kama maqna walaale, dhul baa ka maqan raadinaya.
Hay.
Horena u sheegana waxay idhahdeen dee dhulkuma guuraya, dadkaa guura.
Waay.
Waxa weeye halka xabad baa nooga
Waxaa leedahay macnihii, waxaa leedahay yani raggaa xidhan kuwa maba rabaana, dhulka rabaan.
Dhulkay rabaan, haa, nimankana dhulkay rabaan.
Fikirkaas dhaadhiciyay moogta.
Waxa weeye Midda kale waxaan kuu sheega walaale, Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, walaale, adigu haddeer aad mucaaraday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu maalintii uu koobaad kursiga soo fuulay uu jallaafada u dhigay nimankaa Daarood baa waxaan ogaaday waxa uu wadaa inay yihiin qabiilaysi oo aan mucaarada.
Hay.
Adigu haddeer aad mucaaraday, laakiin anigu waan mucaaraday. Weliba Firdhiye wuu saxan yahay baa tidhi. Aniga Firdhiye haddeertana ilama saxna, markii horena ilama saxnayn, waayo wuu ogaa meesha ay Hawiyey Daarood kala taagan yihiin. Xamarna isagaa u dhexdhexiyey, waa aaday, ma garanaysaa?
Waay.
Waxa weeye intay wadaagga ahayn, siyaasad wadaagga ahayn, waxa weeye nin walaalkii loo xiray oo soo qoyso, waxa weeye nin horta fikir dheer leba ma aha oo siyaasi ah. Waxa weeye waa nin iska ordaya wey ninkan Firdhiye laleeyahay.
Waay.
Waxa weeye siyaasadduna iska orod maaha. Waxaad ogaataa Somaliland ra'yi iyo fikir iskuma hayne, isir baynu isku haynaa nimanka reer Isaaq. Waxa weeye adiguna nin Daarooda baa tahay horta liq. Waxa weeye
Ilaa su'aal ma ku weydiiyaa?
Kale
May, kaadi, may, da kaadi kaa soo dhigay uu tegaya.
Inaad jaa soo dhigay Anaa fikrad
Soo dhigay. Abwaan Maxamed Siciidow, horta Maxamed Siciid aan baro oo dadka qolka ku xiran. Ninkan laba walaalaa baa la kala dhalay, abtiga iyo hooyadii la dhashay baa dhalay. Xagga kalena laba nin oo Faarax Garaad ahoo Dhulbahanto ahoo baanu nahay. Laakiin fikirkiisa dee siduu u arko, waa nin dhalinyaro ah, si wax u arko uu cabiraya.
Ma nin uu ku saxan yahay, uu ku saxan yahay
Waana waxa ugu badan ee laga dhaadhiciyey.
Keligiina ma ahe, dad badan baa
Waxaa laga sida wiilka Isaaq looga dhaadhiciyey, Soomaali baa ku gumaaday oo ku dishay, oo idinkoo Soomaali ka guulaystay dowladdii Siyaad Barre oo dhulkiina qabsateen, haddana weli macnihii still ay xogaa cilqabka taas unbaa isagana hadda wakaad maqlaysa. Waxaa yidhi Isaaqu dhul bay rabaan, oo se Isaaqu dhul u rabaan hadda hadday dowladnimo aan wada yeelanno, Isaaq waa lasoo raray.
Weynow dee eeg.
Dadkayga waxaa laga dhaadhiciyey.
Nin weynow, abwaanku ha dhamaystay.
Halkaa kaa weydiinaya.
Abwaan, soo dhig dhulka soo dhig abwaan.
Su-aasha kaa weydiinaya nin weyne waxay tahay.
Walaal Maxamed Saciidow, dee waxaan ma soo gabagabaysay? Si waxa soo gabagabay uu tegay, waynaga degaya Maxamedow.
Waan gabagabaynaya. Wixii dheerayo fikradii aan ka hadli lahaaba dee waa waxaad adiguba og tahay oo wax kaa qarsooni ma jiraan oo haddeer anigu aan sheegi lahaa.
Ku soco.
Waxa weeye nimanka reer abtiga iyo reer awowgay waad og tahay dee walaale, anigana inay reer awowgay yihiin oo reer Caynaansha ay dee ay bahiyada yihiin.
Haye, hooyadana soo jecla ma hayn?
Ayeeyday may, Habar Yoonis weeye, waa ina mare eh.
May, adi hooyada.
Maya, hooyo Barkad bay ahayd walaal.
Ha, ku soco, haye.
Barkad bay ahayd. Waxaan ku yidhi haddii ay ogol yihiin, ilan rag waaweyn baa haddeerta oo siyaasaddii Soomaaliya iyo wax ka ogaa oo waxyaaba fara badan ogaabaa meesha inala saaran.
Waay.
Waxa weeye haddii ay ogol yihiin oo ay ku doodi karayaan ama xitaa ha ay ogolaanina ay dooda iman karayso, ma ka mid noqonaysaan dowladda Soomaaliya oo ma ogoshihiin siyaasigiinaba ka saara oo shacabkiina haddeerta halkan joogay horena usoo noqday siyaasiyiinta hore ee dowladda Soomaaliyana soo joogay? Waxa weye waxyaaba badan oo dee ay nooga way aragsan yihiin ay jiraan. Diyaar ma utihiin inay Soomaaliya iyo Somaliland wada doodo oo aynu dowlad dhexe oo Soomaaliyeed aynu isugu tagno?
Ilaan annagu maaha rag Soomaaliya wax looga diidan yahay ma nihinoo, haddii aanu wax qabsanayno dee 100 sanaanu soo haynay Soomaaliya hoggaankeeda.
Waay.
Oo waxa weeye raggii ugu xilka
Dee adigu macnihi magaca Daarood baad ka hadlaysaa miya? Daaroodnimaad ku hadlaysaa adiga?
Magaca Daarood baan ku hadlayaa, waayo dee
Anna kaan ka cararaya waa Daarood. Daarood maxaad ku qabtaa adigu? Maxaa kaa galay adiga Daarood?
Hawiye waxbuu qabsanayaabaa tidhi, Hawiye waxbuu qabsanayaabaa tidhi isaga.
Abwan, fiiri, fiiri, Daarood adiga maxaa? Daarood waxba kuma qabtid. Ka aad ku dulman tahay baa Daarooda. Eeg, sideed xildhibaan adoo Dhulbahantaa, sideed xildhibaan baad leedahay, Warsangeli shan buu leeyahay, umana qalantid deegaankaaga iyo dhulkaaga uma qalmaan.
Hadda waa Yalka
Marka daaroodnimada durbaanka ahi maxaa adiga kaa galay? Ninka Daarood ee madaxweynaha noqonaya, adigu madaxweynaha ka noqon maysid, nacfina ka qaadan maysid. Danta waqooyi bari in laga taliyo weeye.
Waayo, waaban kugu raacayba nidaamka aad wado. Waxa weeye nimankani ma ogol yihiin dood Soomaaliyeed la furo oo iyagu albaab Soomaaliyeed loo furo? Maalintay ogolaadaan in albaab Soomaaliyeed ay soo galaan,
In wax la wada yeesho, maya, in wax la wada yeesho way ogol yihiin oo khasab ah.
Soomaali ay ku noqdaan, ay Soomaali ku noqdaan.
War xitaa war xitaa magaca xitaa haddii la yidhahdo magacan Somalilandaba aynu bedelno oo aynu la baxno magac kale oo aynu isku raacno, anu waxaan aaminsanahay Isaaq inay ogol yihiin.
Iida, nin weyn oo walaal, aniga in yar baan briefgaraynayaa abwaanka.
Qaado, qaado, qaado.
Horta aad baan idin salaamayaa.
Waxba Ma nala sii jooga? Ha, waa inala sii joogaya. Dadkana waa caadi, hoos buu la dhegeysanaya.
Abwaankana aad baan u salaamayaa. Wardhiga horta muhiimaddu waxa weeye, hadda abwaanku laba qodob buu yidhi oo wuxuu yidhi nimankani waxay tirsanayaan reer saddexe ama reer xisaab in nin Siyaad Barre la dhaho oo Daaroodii u laayay. War horta halganka annagu waktigii Siyaad Barre maanaan bilaabine, 60kii baanu bilownay. Waxaanu ku bilownayna waxa weeye wixii shalay na aan nagaga saxsanaydeen hadda soo garamaysaa lahayd markaa lahaydeen war hageyninay naga daaya baanu gidaarkeedii soo taabanay. Waxaanu damacnay inaanu dib u soo celinno. Hadda soo garamaysa, halgankii maalintaasaanu bilownay. Qaar baa dhicisoobay, qaar baa loo laayey. Tii Maxamed Siyaad Barre soo gaadhay. Ta Maxamed Siyaad Barre niman bay ahayn. Annagu reer Daarood la dhaho dowladda uma naqaano. Anigu kollay shaksiyan anigu waxaan u aqaanaa niman kursigooda difaacanaya oo cid walba leh oo nuuxtaanigii bambooyinka la dhacayay Laascaano ee ciidanka Somaliland wata ka mid buu ahaa. Ila waran caddaa halkaa ka soo ooyaa ka mid buu ahaa. Hadda soo garan maysa, nidaam buu ahaa niman kursigooda difaacanaya. Nuuxtaani Nairobi buu kaga soo noqday Siyaad Barre oo ardee dalkii dowladdii dhacda buu yidhi xaggaad ii daba socotaa. Waa taariikh, way qoran tahay. Soo garan maysaan? Marka annagu ma naqaano dowladdii Maxamed Siyaad Barre, soo garan maysa, in Daarood lahaa ee waxaanu u naqaanay nidaam rajiimah oo keligii talisa oo kursigiisa difaacanaya. Horta taa ku laqa. Soo garan maysa? Waxaa timi taa waqooyi bari ahaan iyo gooniisitaagga iyo midowga. Wuxuu kaloo ka hadlay oo uu ku leeyahay inaan Soomaalinimada warda annagu Soomaalinimada kumanaan bixin. Inanka Isaaqa Jigjiga kula jooga ee dhinaca Jerusalem waa nin Soomaaliya, inanka Jabuuti jooga waa nin Soomaaliya, inanka NFD jooga ee Ogaadeen waa nin Soomaaliya. Soomaalinimada cid laga saarayaa ma jirto. Soo garamaysa? Marka muhiimaddu waxay war Soomaali waxay isku haysataa war sidee baynu wax u wada qaybsanaa wey. Waxa la isku hayaa waa taa. Reer waqooyi bari annagu haddaan nahayna, anigu laba kaadh baan sitaa baan ku kaar ah Firdhiya ah iyo kaar caawa Xamar. Adeeg wax aanu ku qanacno haddaanu ka helno adeeg oo ummadda Soomaaliyeed kusii wada noolaan karayso, diyaar baanu nahay. Laakiinse taa waa soo weynay, 60kii baanu raadinay. Haddeerra kama muuqato, kama muuqato oo waaba kasii dartayba. Marka anigu mid baan idiin sheegaya: war annagu haddaynu reer waqooyi bari nahay, waynu isku khasbannahay. Somalilandna iska celin kari mayno intayada hoolka ku jirtaa intaa Harti u maqantihiin aan reereeyabe. Hartiintuu maqan yahay, Dhulbaanta halkaa qoriga la taagan yahay, Hargeysa iskama dhicin karaya. Anigu rumaan idiin sheegaya. Marka war bal reer waqooyi bariyow eg bahashu hadda reer waqooyi bari hadda eg, xitaa taankii may bedelin. Nin weyn waa in hadalka la bedelo. War SSC markaa ahaydeen reer baa ahaydeen hadda, laakiinse dowlad waqooyi bari la dhahaa samayseen. Waa inaad toonka bedeshaan. Waqooyi bari xad iyo xuduud bay leedahay, dastuur baa qorteen. Hadda run baan idiin sheegaya, dastuurka iyo xadka iyo xuduudka anigu waa ku jiraa, anaa ku jiraa.
Aad iyo aad.
Haa, qorteen.
Aad iyo aad.
Soo garamaysa? Marka inagu horta inaynu
Dama Isaaq waaba kamid ah Isaaq xitaa si kale markaa si kale Xitaa si kale markaan Dhulbahanto u fahansiino, dee Caynaba maysan gobolka Sool ka tirsaneen haddana.
anaa kuleba.
Sool Bohol maysan ka tirsaneen.
Anaa kuu sheegay, Bohol miyaanay ka tirsanayno? Xudun laga
Og maysan ka tirsaneen, og maysan ka tirsaneen, waa waqooyi bari wey.
Ceergaabo miyaanay ka mid ahayn?
Ceergaabo maysan ka tirsaneen.
Mayr iyo Xiis miyaanay ka mid ahayn?
Absolute.
Marka muhiimadda waxa weeye
Haddii caafimaad qabo waxa laga yaabaa, absolute, ha.
Exactly. War waqooyi bari ahaan haddaa xitaa doonaysaan, annagu Xamar hadda waxba ma haystaan, haddaad doonaysaan xitaa inaynu Somaliland kasii go'no, innagaa isku khasban inaynu wada hadallo.
Baasha yar ballaariya.
Baan anigu idiin sheegaya.
Absolute.
Ha, exact.
Oo Isaaqa bariga jooga xitaa wadahadal halala furo.
Maskaxda fura. Dee anigaa ka mid ah. Haddaad qori meel la taagnaato oo tiraahdo Xamar, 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 War Xamar maxaa yaalla dee?
Aad iyo aad.
Rumaan kuu sheegay, Xamar waa lagu kala tegey.
Waxba ma yaalaan.
Ee Inteennan Somaliland ma kasii goosanaaba?
Xamar waxba ma yaalaan, taa anaa ka sheekeeyay.
Iyada lafteeda ma kasii goosanaa? Kaasaa ka qurux badan aan kula qaadan karaa anigu. Rumaan kuu sheegaya.
Xamar waxba ma yaalaan. Beenta ma
Bad iyo bad iyo berri ka ballaaran baynu haysanaa waqooyi galbeed. Anaa run idinka sheegaya oo ka khayraad badan haddaynu reer waqooyi barinahay. Haddii kale oo aydaan doonayn maamulka, cid baa bilowdoo dhagax dhigta, Laascanood baa lagu dhex dhigay. Anigu idima diidani, annana waa soo geli karraa. Fekerka waa la abuuraa, hadduu garan maysa.
Aad iyo aad.
Wixii ku yimid haydan la kaalayo. Haddii kale dee ila waxba meesha dastuur iyo dal baa qorateene, dee naga saaro xaqiiqada inta aamintaan intii naga dhigta xagta. Xamar hadday idinla aqbalayso dee ha idinla ahaato, haddii laydinka aqbalayo dee.
Ma wala inta Hadalka xigmadiisa waa tan.
Haddama garateen? Haddii kale Bahasha dhulka soo dhiga. Anigu run baan idiin sheegaya.
Hadalka xigmadiisa waa tan.
Wixii baad Annagii baadna soo dhaweysay. Waxa weeye haddaba gogoshu way furan tahay hadda Lascaan noogu kaalay, oo haddii aad habar jecla tihiin iyo haddii aad tihiin beelaha laysku yidhaahdo waqooyi bari, dowladda ha soo galaan oo Khaatumo waqooyi bari dee ha ka mid noqdaan oo haddaba ha yimaadaan. Ilan cidina uma diidana inaad timaadaan, cidinima diidana, albaabadu way idiin furan yihiin. Waxa weeye inaad xaggaa shishe nagula orodaan un baanu diidana.
Sirtaasaa soo baxday. Khaatumo in meesha laga saaro waxay noqotay riyadooda noqotay. Dhaqaala fara badan ku bixiya, juhdi badan geliya, sidee Khaatumo loo kala diraa? Laana Khaatumo waa kacdoon culus aana wax laga qaban karin ilaa hadda. Waqooyi bari saa lagu leeyahay, laakiin cidda hoosta ka shaqaysanayso oo dhaqaaqa badan wad waa magacii SSC Khaatumo. Khaatumo ayaa magacaas wuxuu noqday taariikh. Hadda markay maqlaan beesha dhexda qaracan jib, markay maqlaan SSC Khaatumo dhiigooduba la shaqeeyaa. Waxaa soo baxayso waxbaa baalaha iga yaacee, waxbaba alaabtaasa soo baxayso. Ciran wuxuu taagan yahay maam wax kasta irir samaalow sameeya, geelo waxaartiin sameeya, waa in magaca meesha laga bedelaa si maamulkan loo farsamo kalaa loo keenay. Maamulkan ma dhamaystirno, waa in lagu soo daraa, waa in macalinka laga bedelaa, waa in dastuurka. Cirana maanta wuxuu taagan yahay, war annaga beesha haddana isma maamuli karno, waa inaan helnaa dad kale qurxiyo bahasha maqaayadda kaligeed. Annaga waa is cunaynaa, haddiina la aqoonsado xitaa annaga isdhaafin, kuraas isku dhaafin. Marka Fardhiin wuxuu taagan yahay, war shalay waxaan idin Dhulbaanto intaasaan ku siiyey, intaasaan ku siiyey, hadda ka tag, hadda walaalaa nahay, kaale miiskooda ha soo fadhiiso, aan wada fadhiisan, wixii Cali Khaliif Galaydh dalbanaya ayaan saxinaa. Waxa la wada leeyahay, qof kastana qoondo leeyahay, dalkii la wada leeyahay, dal baa isla leenaa. Beesha dhex waxay taagan tahay dal baa isla wada leenahay, wax kaama lihi, adin dhul baa leedahay, adin dhul baa leedahay, laakiin dowladda Somaliland baa isku darsanay, kaale aan wax wada galgoosan. Fadhiin wuxuu taagan yahay, anoo hadda madaxweyne ah oo jamaahiirta ii durbaantumayso, oo qibladii siyaasadda Villa Soomaaliya tahay, oo calanka buluuga aan haysto, oo ummadda Soomaaliya aan ka hornaa inaan dal kale kala jarayn, haddana ma waxa goonigoosadkaan taageera. War Fardhiyow, meeshaan dhaqaale Muqdisho ma yaallo, mashaariic ma taalo, meeshaan yahuudaa timaaday, ceelka waa nolo qodaa, anaga waa dhargeena. Reer Somaliland faqriga tuurayaan, reer Somaliland mashaariicda lagu harqina. Reer waqooyi bari haddaa digadiin dalkan waa reer waqooyi bari, reer waqooyi galbeedaan noqone, galbeedkii bariga ha isku darsamaan, ha wada shaqaystaan, laba maamul oo isgarab joog ayanu haddana hadda laba dowlaa noqono. Markaana waxaa tahay miiskan fadhi dastuurka markii la furo waxa la wadalayaal dhisanaa. Xasan Sheekh Maxamuud arrintan xildhibaanada Somaliland kulli waa laisla wada ogyahay, laakiin ninka la mari la'yahay waa madaxweyne Firdhiye iyo jamaahiirta SSC Khaatumo oo taagan annaga plan A, plan B ma geli karna. Ummadda Soomaaliya anaga plan A noo ah, plan B dham sheekada naga saar meesha. Ummaddan la kala jaraa, goonigoosada diyaar umuni, inaan dad hoos tagno diyaar umuni. Dadkii Cali Khaliif Galaydh wax ka diiday wax lama yeelanayno. Ummadda Soomaaliyaas dalka waa federaal, annaga inaan ismaamulno oo dadka deegaanka madaxweynahooda ismaamulaan, shacabkana canshuurta laga qaado, dowladnimadan la gaarsiiye ayaa ah. Maana aniga intaan maanta beesha dhex maa hoostageynaa, laakiin inta beesha dhex kuraasta isku dhidhiibay Somaliland ee ayada gacanta ku haysato, aqoonsigaas wax ka jira malahan. Wuxuu noqonaa hal bacaad lagu lisay. Haddii wax la wadale la waayo, ayaga tuuladooda qof kasta tuuladiis ha joogo. Reer waqooyi bari halkaasay taagan yihiin. Qof maanta la qasbi karo ma laha. Qof kasta maamul joogaa, madaxweynaan leenahay, ciidamaan leenahay, dowladaan leenahay, nidaamaan leenahay, kala dambeyn leenahay. Dalka waa federaal. Cira dalabka soo hordhigana annaga midnimadaa nooga qaalisan. Marka haddii maanta Firdhiye iyo waqooyi bari Soomaaliya ay u sameynayaan nafsadoo dhib kasta ee maraya, duruuf adag ee ku shaqeynayaan in ay midnimo Soomaali kala jaran, bal maanta taariikh miyuusan ka tegin Firdhiya iyo reer Laasacaanoodama caasimadooda Taariikhdii ka tagtay in maanta lacag ku dooran Somaliland, lacag waali soo bandhigtay Imaaraadka, nimanka Yuhuudda in la yidhahda ay kusoo laabto. Marka dalabaadkaas dhan waxaa celinayo waa jamaahiirta. Asxaabay, soo dhow meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.